Qofna ma faylaynin in wiilka ugu saboolsanaa dugsiga uu ugu yeedhi doono haweenayda ugu taajirsan dalka hooyo. Saaxiibadiis iyo ardaydii kale ee dugsiga oo mar walba isaga hoos u eegi jiray ayaa dhammaantood argagaxay. Ma ahayn ilaa marka ay garowsadeen in aqoonsiga wiilkan saboolka ah aanu sinaba u fududayn. Waxaa soo baxday in wiilku ahaa cunuga qofka ugu hantida badan, laakiin uu iska dhigi jiray mid sabool ah dugsiga maalin walba. Wuxuu taas u sameeyey si uu u tijaabiyo saaxiibtiis. Haddii ay run ahaantii aanay ka xumaan inuu sabool yahay, markaa wuxuu daaha ka qaadi lahaa inuu dhab ahaantii yahay wiilka qofka ugu taajirsan. Laakiin waxa la yaabka leh, saaxiibtiis ma ahayn oo keliya inay khiyaantay, waxay xitaa la midowday dhaxal sugayaal kale oo taajir ah. Labadoodaba xitaa way ku jeesjeeseen wiilka, iyagoo leh qoyskiisu waxay iibiyaan miro. Laakiin waxay garan waayeen aabbaha wiilka inuu yahay qaybiyaha ugu weyn miraha adduunka, oo uu si fudud wiilka u siiyey $10 milyan lacag jeeb ah. Markii wiilku arkay saaxiibtiis oo ka soo degaysa baabuurka raaxada ee qolkiisa la degana, wuxuu isla markiiba naxay. Wuxuu su'aalay,